Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177aad ee suurat lbaqara. Axkaamtii oo in badan oo ka mida suuraddu ay ka hadli doonto ayaa lagu dhex jiray. Waxaa kaloo laga jawaabayey arrimo ay kiciyeen dadka cadowga u ah diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaddan marka darsigeenu ka bilaabanaya maanta waxaa lagaga jawaabayaa arrintii ku saabsanayd qiblada iyo wareejinteedii. Waxayna ahayd markii qiblada la wareejiyey oo Baytulmaqdis intad laga soo wareejiyey dadka la yidhi Kacbada u jeedsada, ayaa waxoogaa arrinta buuqeedii baa batay. Yahuuddii iyo munaafiqiintii baa waxay ka dhigteen shaqo inuu laga sheekeeyo o arrintaa laisku mashquuliyo. Tii baa marka laga jawaabaya. Waxaa la yidhi: laysa ma ahaanin albira samafal ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina qibala almashriqi dhanka bari waalmaqribi iyo dhanka galbeedtoona, kasoo bax iyo udhicitaan labadaa dhinac inaad wejiga u jeedisaan birigu ma ah, samafalku ma ah. Walaakina albira samafalkuse waxa weeye, walaakina albira yani waxaad tidhaahdaa waa masdar bimacnaa ismi faacil baa laga wadaa, si taqdiir aan uga kaaftoonno. Walaakina albira ruuxa baarigii man cid wey aamana rumeeyey billahi ilaahi rumeeyey, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta, waalkitaabi iyo kutubtii alla soo dejiyey, waalnabiyiina iyo nebiyadii alla soo diray, oo wa aataa siiyey almaala xoolihii calaa xubbihi jacaylkiisa dushiisa, isagoo xoolihii jecel oo raba ayuu siiyey dawil qurbaa kuwa sokaynta u saaxiibka ah xigaalkiisa, walyataama agoontiibuu siiyey, waalmasaakiina iyo masaakiinta, wabna sabiili jidka wiilkiisa dadka socotada ah, wasaa'iliina kuwa baryootamaya wax weydiisanaya ayuu siiyey, wa fi riqaabi wuxuu siiyey oo uu ku bixiyey fi riqaabi fii fakki riqaabi qooraha fakintooda, qooraha fakintoodana wuu ku bixiyey addoommada xoreyntooda, oo wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aataa siiyey azakaata zakada siiyey. Waalmuufuuna wey xagga hore ku cadsanta, walaakina albira man aamana mantaas ku cadsanta. Waalmuufuuna wey dadka baariyiintii, waalmuufuuna kuwa oofiyey wey bicahdihim ballankooda kuwa oofiyey wey idaa goortii caahaduu ay ballamaan, ballan hadday galaanna ballantii way oofiyaan. Wasaabiriina madxi bay ku nasbsanta, waxaan ammaani wey waamdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra filba'saa'i xaaladda baas kale dhexdeeda, waadaraa'i iyo xaaladda dhib kale dhexdeeda ayay sabraan, wa xiinalti dagaalka waktigiisana way sabraan. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas leh alladiina kuwa way sadaquu run sheegay, kuwa iimaankay sheegteen ka run sheegay oo dhab uu ka yahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa almuttaquuna kuwa isjiray ah oo ilaahay cadaabkiisa iska jiray, daacadii ilahayna isku ilaaliyay kuwa wey macnaha. Aayaddani waxaa la yidhahdaa yani waa min ajmaci aayaati alqur'aan baa la yidhahdaa. Qur-aanka aayadihiisa kuwa ugu ururin badan usuusha shareecada bay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay kulmisay yani waxa weye qadaaya caqadiya ictiqaadi ah iyo qadaaya maaliya iyo qadaaya badaniya, intaba way isku dartay. Waxaa la yidhi kale aada isku mashquulinaysaan oo ah dhinac baa laga wareejiyey oo dhinac kalea loo wareejiyey oo Baytulmaqdis bay ujeedsadeen oo haddana Makay ujeedsadeenoo yani waxa weye dhinaca loo jeedsaday biri ma ah.
Meel loo jeeday jihooyinka dhinacii kolba Ilaahay kuu jeediyaba waa isku mid. Mas'alo weyn oo hadda dood laga keeno ama laga murmo ama waqti badan lagu bixiyana ma aha. Waxbaad isku mashquulinaysaan intaad ka baxdaan. Biriga iyo samafalku ma aha inaad ama bari u jeesataan ama galbeed u jeesataan. Culimada qaar waxay leeyihin yahuuddaa u jeesata galbeedka oo Baytulmaqdis bay u jeesadaan, mashriq oo qorax ka soo baxana nasaaradaa u jeesata. Marka labadooda qolaa la radinayaa, mufasiriinta qaar baa leh. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, jihooyinkaas ujeedsigoodu macno weyn ma lehee, kolba meeshii Ilaahay uu kuu jeediyaba waa sii kale wey macna. Marka Nebi Maxamed sal alay wasalam lamuusan imaan wuxuu jeebkiisa kala yimid ma aha. Haddii dhinac laga wareejiyo dhinac kale loo wareejiyona masaladu waa iska fududahay, wax adag maaha. Samafal ma rabtaan. Ruuxa samafalaya baariga ah waxa weeyaan waa ruuxa Allah rumeeyey subxana wa tacala. Tan wey mabaadida asaasiga loo baahan yahay. Dhinac baa laga jisiyey, dhinaca loo jisiyey ka imaade, waata arrimaha loo baahan yahay muhimka ah. Waxa weeyaan baarigu waa ruuxa Allah rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, malaa'igtana rumeeyey, kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna rumeeyey, kutubtii samaawiga ahayd waa jinsi wey kutub oo dhan, nebiyadii Ilaahay soo dirayna rumeeyey. Intaasaa la isku daray. Marka waa arkaanu liimaan, sooma? Arkaanu liimaan ayaa meeshaa lagu sheegay. Ayib, wax yar maa ka maqan. Marka wanabiyiina, nebiyadii rumeeyey. Intaasi marka waa masaa'il oo caqadi ah oo iimaani ah oo loo baahan yahay ruuxu inuu qalbigiisa ku gunto. Kadibna ma intaa keliya? Maya, xoolihiisa iyo dhaqaalihiisana meeshii Ilaahay ugu talagalay ku bixiyey wey. Ilan shareecadu ma aha masaa'il oo qalbiga uun keliya ku saabsan ma aha, dhaqaalahaagiina iyadaa maamuli. Waxaa la yidhi dhaqaalihiisii iyo xoolihiisiina wuu bixinayaa, isagoo weliba jecel buu bixinaya. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Markaad jeceshihiin oo xoolaha aada u jeceshihiin, taasaa biriga iyo samaha lagu gaadhaa. Markaad bixinaysa way macanaha waa markaad bixiso adiga oo yani waxa weeyaan fayow oo ku bakaylaya oo hodantinimona yani higsanaya, faqrina ka cabsanaya, sida xadiiska nabiga kuso aroray sal lla alay slam. Marka xoolihiisii buu bixinaya, isagoo weliba jecel buu bixinaya. Ma aha xoolo uu ka maarmay oo ka kaaftoomay inuu macnaha waxa weye iska daadinayo ma aha, laakiin isagoo jecel oo rabo oo u baahan buu bixinaya. Yuu siinayaa? Dadka xigaalkiisa iyo qaraabadiisu ku xidhiirinaya. Agoontiibuu siinayaa, dadkii carruurtii yareeda aabbahood dhintay wax u shaqeeyana aan lahayn. Masaakiintii buu siinayaa, waa dadka iyaguna baahan. Ibnu sabiilkii buu siinayaa, waa dadka socotadee sahaydu ka go'day, waxay ku gaadhaan meeshay u socdeen bay u baahan yihin, ibnu sabiil wey. Wuxuu siinayaa saa'iliinta, waa dadka jidadka wareegaya, gacmaha hoorsanaya ee baahidoodii qarsan kari waaye banaanka soo dhigay dawarsanaya, kuwaana wuu siinayaa, gacantu wax u saaraya. Wa fi riqaabi waxaa laga wadaa mas'ale hadda yani waxa weye aan hadda dhaqankeedu u oolin weeyo, addoommada in la xoreeyo intaad xoolahaaga ku bixiso inaad xorayso, oo laba mid: inaad intaad sooba iibiso, suuqa ka soo iibiso, aad sii daysood xorayso. Riqaabu midka sayidkiisa la heshiiyey ee uu kula heshiiyey haddaad intaa ii keento xor baad, wixii uu siin lahaa ee uu ku xoroobi lahaana aan haysanin inaad ka bixiso, mukaatab baa la yidhahda. Waxaa soo gelay yidhin culimmadu wa fi riqaabi, muslimiinta dadka laga qabsaday ee gaaladu ka qabsaday inaad xoolahaaga ku bixiso si loo soo daayo. Wa fi riqaabi ba iyaduna soo geli bay leeyihin macnaha. Marka kuwaasuu xoolihiisa ku bixinaya. Intaasina waa masaladii dhaqaalaha, see xoolihiisa uu ugu taliyaa. Waxaa timid arkaantii islaamka, ilaan arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam baa kala jiray. Arkaantii islaamku wax ka taabtayo, wa aqaama asalaata wa aata azakaata baa la yidhi. Ya muslim kastoo xaqdarro lagu haysta in la soo daayaa soo gelaysa. Salaada toosiya oo sakada bixiyana waa arkaantii islaamka. Waxaan halkaa ka garanaynaa wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa, xoolihiisa siiyaa layidhi. Gadaal dambena maxaa laga yidhi? Wa aata azakaata. Ta hore inaysan sakadii ahayn baynu garanaynaa. Midda hore wa aata almaala calaa xubbihi sakadii ma aha. Maxaa yeelay xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn, sida xadiiska nabiga kusugan sal lla alay waslam, ina fi lmaali xaqan Siwa zakaa buu nabi sal lay slam. Xaqa waxaa dhexdiisa oo lagu leeyahay xaq aan xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan sakada ahayn. Xoolahaaga xaqa lagu leeyahay sakada keliya maaha, xuquuq kalea lagu leeyahay. Xuquuqdii weeye midda la sheegayo wa aata almaala calaa xubbihi la yidhi. Sakadii waajibkaayna dib baa laga sheego, salaada la dabadhigay qaaliban sayba u badan tahay. Waxaa la yidhi wa aata azakaata baa la yidhi. Kadib baa akhlaaqiyaadkii kale wan wanaagsanaaye mu'miniinta iyo munaafiqiintu ku kala baxayeen baa waxaa laga sheegay ballantay oofiyaan, oo ballanta hadday Ilaahay la ballameenna ballantiisiibay ku dadaalaysay oofin lahayn. Khalqiga Ilahay hadday la ballamaan, walow gaalaba ha noqoto dadkii la ballameenna, ballanta oofinteeday ku dadaalayaan, dad ballanta ka baxa maaha. Sabir bay ku tilmaaman yihiinoo Rabbi dadka sabra ayuu si gooniya u ammaanay. Waxay sabraan xaalatu lba'saa wa xaalatu daraa. Ba'saaga waxaa la yidhahdaa waa xaaladda baasku taagan yahay, baasku jiro. Waxayna inta badan mufasiriintu ku fasirayaan ashiddatu walfaqru baa la yidhahda. Markii nolosha cidhiiri gasho oo cuntadu yaraato oo gaajo timaado oo ay abaara dhacaan oo dhankii quudka iyo cuntada layska soo galo, markaa waxaa la yidhahdaa alba'saa baa la yidhahdaa. Addaraana waxaa la yidhaahdaa waa dhibaatada gaadhaysa jidhkaaga wey. Caafimaad darraa kugu dhacday, yacni waxa weeyaan maaragtay naafaad noqotay, dhib kalaa jidhkaaga soo gaadhay. Dhibaatadu hadday jidhkooda soo gaadho iyo hadday dhaqaalahooda soo gaadho iyo hadday eheladooda soo gaadho, intaba way ku sabrayaan wey. Alba'saa wadaraa waxaa la daba dhigay dagaalka waktigiisana way sabraan. Wa xiina alba'si macnaha waxa weye markii dagaal yimaado dad carara maaha, way sugnaadaan oo dhibaatooyinka dagaalka iyo jihaadka ayay u sabraan oo u dulqaataan. Wa xiina alba'si iyadana saasaa laga wadaa dadka intaasoo tilmaamood leh oo masaa-isha iimaaniga ah, masaa-isha dhaqaalaha ku saabsan, masaa-isha akhlaaqiga ah, dadka intaasoo dhan la yimid, yacni kuwa iyaga ayaa run sheegay. Kuwa runta sheegaya oo iimaankay sheeganayaan uu run yahay wa kuwa Ilaahay ka cabsadana waa kuwa keliya. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwa Alla ka cabsadee iska ilaaliya cadaab Ilaahayna waa kuwa tilmaamaha laga helay wey macnaha. Markaas aayaddu waa aaya jaamica oo usuusha shareecada waxba badan aan ka teginoo yani jumalkeeda inteedii badneed ururisay wey macnaha. Laysa ma ahaanin albira, samuhu ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina inaad jeedisaan samafal ma aha, samafal ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina qibala almashriqi, qorax ka soo bax dhankiis dhankeeda, waalmaqribi iyo qorax dhicitaanka qoraxda dhanka u dhacdo macnaha. Walaakina albira baariguse, ruuxa baariga ah, man cid weeye aamana rumeeye billaahi Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri iyo maalinta dambe, waalmalaa'ikati malaa'igta Ilaahay rumeeyey, waalkitaabi kutubtii Ilaahay soo dejiyey buu rumeeyey, Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxufu Ibraahim iyo kitaabka naga kulli kutubtaasoo dhan baa soo gelisay. Waalkitaabi kutubtii buu rumeeyey, waalnabiyiina nebiyadiina waa rumeeyey kulligood isagoon kala qaadin. Wa aataa wuxuu siiyey almaala xoolaha siiyey calaa xubbihi jacaylkiisa lala qabo, calaa xubbi lmaal, calaa xubbihi jacaylkiisa lala qabo, calaa xubbihi maca xubbihi wey, isaga oo jecel ayilmaala wey, isagoo xoolihii jecel ayuu bixinayaa. Yuu siinayaa? Dhawil qurba ayuu siinayaa, kuwa qaraabada u saaxiibka, dhawaanshaha kuwa saaxiibka xigaalkaaga waa silatu raxim. Yani leanna waxa weye wixii la siiyo iyaga laba ajir baa ku jiro, silatun wa sadaqa buu nabi sal lay slam. Waa qaraabo xidhiidhinna waa tahay, sadaqa iyo ajir, laba ajir baad ka helaysaa macnaha, yani ajru sadaqa wa ajru sila, labadaasaa ku jirta. Walyataama agoontana siiyey, waalmasaakiina masaakiintuu siiyey, wabna sabiili ayuu siiyey midka wiilka, yani wabna sabiili jidka wiilkiisa. Jidka wiilkiisa waxaa laga wadaa macnaha ruuxa socotada ah, maxaa yeelay jidka ayuu laazimayaa siduu macnaha waxa weeya ilmuhu u laazimo, saasoo kale uu waalidkii u laazimo oo kaleeto. Saas daraaddeed maadaama uu jidka hayo sahaydii ka go'day, meeshuu u socday waa in loo sahayo oo xoolahaaga aad wax ka siiso. Wasaa'iliina kuwa weydiisanaya oo baryootamaya ayuu siinaya. Wa fi riqaabi ayuu siinaya oo ku bixinaya, ay fii fakki riqaabi qooraha fakintooda iyo sii dayntooda. Yani addoommada ilan qoortay ka xidhan yihiin oo macnaha riqi bay ku jiraan oo addoonnimay qoorta uga xidhan yihiin, qoortoodii baa la fakinaya, addoonnimada laga sii daynaya. Ama ruux kastoo muslim oo qoorta ka xidhan oo u xidhan xaqdarro u xidhan baa laga soo daynaya. Oo wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, Oo wa aataa siiyey azakaata, sakada siiyey dadkeeda. Waalmuufuuna weeyaan. Waxay ku cadsantaha nidhi man aamana bay ku cadsantah. Baarigu yaa weeye? Waa man aamana. Waalmuufuuna, baariyiintu waa kuwa oofiya bicahdihim, ballankooda oofiya, idaa goortii caahaduu ay ballamaan. Allah hadday la ballamaan ama addoommadiisa ay la ballamaan, ballanta way dhowraan oo waa ilaaliyaan. Munaafiqiinta taa ka gedisan saynu soo marnayba. Waalsaabiriina, wa amdaxu waan ammaani alsaabiriina kuwa sabra filba'saa'i, xaaladda baas kale dhexdeeday ku sabraan. Dhibaatada faqrigu markuu taagan yahay oo gaajadu taagan tahay oo yacni abaaruhu taagan yihiin oo cunto yaraantu ay jirto, xaaladda iyada abay sabraan oo xaaraamta uma gudbaan, xaaraamta Ilaahay xarimay uma gudbaan oo waa is ilaaliyaan. Waadaraa'i, xaaladda dhibaatada lena ayadana way sabraan oo iyadana way adkaystaan. Waa xaaladda faqri uu ku dhaco jidhkooda, caafimaad darro ama yani waxa weye naafanimo soo gaadho ama dhaawac jidhkooda ku yimaado, markaa iyadana way sabraanoo ma argagaxaan, sabirkay laazimaan. Ulaaika waxiina alba'si, dagaalka waktigiisana way sabraan. Goortay cadow Ilaahay ishelaan oo dagaalamayaanna way sabraan oo dhibaatada dagaalkay ku sabraan iyo rafaadkiisa macnaha. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey sadaquu run sheegay oo sheegashadooda iimaanka ay sheeganayaan ay run tahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada cadaabkiisa iska ilaaliya waa keligood bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Isweydii marka mabaadida asaasiga ay aayaddu ka hadashay maxaad ka haysaa, maxaase kaa maqan? Haddaad wuxuu ka haystaa alxamdulilah wayaana sii kordhi. Hadday wax kaa maqan yihiinna ku dadaal si iimaankaad sheeganayso uu dhab u noqdo, ku dadaal inaad la timaado intaad miisaanka isa saartay. Ilan Qur-aanku inaguna la hadlaya, innagaa la doonaya inaynu yani kuwaana qaadano oo wax inaga bedelo macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxay aayaddu si toosa u radinaysa qolyahan gaaladu wax soo bartay iyo mabaadida ay wataan oo diinta islaamka in inta nolosha dhan laga riixo masaajidka lagu ururiyo oo la yidhaahdo diintu uun salaad iyo waa calaaqatun bayna alcabdi wa rabbihi, waa calaaqa addoonka iyo rabbigii udhexeeya, laakiin nolosha shaqo kuma leh. Arrinkaasay si toos u radinaysa. Toos waxaa xidhiidh u leh inaad Ilaahay jiritaankiisa rumaysan tahay, keligiina caabudayso, iyo xoolahaagu inay shareecadu u taliso, maxkamadaha iyo dawladdana inay shareecadu u taliso. Waa laba arrimood oon kala buqi karin, isku lamaan wey. Saas macana laba arrimood oon la kala qaadi karin wey macnaa, kalana tegi karin. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, kutiba waa la qoray, calaykum dushiina waxaa laydinku qoray, alqisaasu qisaastii baa laydinku qoray. Alqisaas ruuxii wax dilay in la dilo wey. Kutiba waa la qoray, calaykum dushiina alqisaasu qisaastii baa la qoray, fi lqatla kuwa la dilay dhexdooda, kuwa la dilay dhexdooda qisaas baa laydinku qoray. Alxuru kii xorta ahaa yuqtalu waa la dili, bilxuri mid xoraa loo dili. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa la dili, bilcabdi addoon baa loo dili. Waalunhaa tii dhadiga ahaydna tuqtalu waa la dili, bilunhaa mid dhadigoy dishay baa loo dili. Faman cufiya ruuxii la cafiyo oo intuu wax dilo, man qaatilkii cufiya la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi walaalkiisii uu dilay xaggiisa looga cafiyo, shay-un wuxuun dhiiggii ka mid a, faitibaacun faalamru arrinku itibaacun raacasho wey, bilmacruufi si la yaqaano wanaagsan inuu ku raacdo oo ku dabagalo wey. Yaa dabagelaya? Kii la dilay weligiis, kii la dilay qaraabadiisii waa inay raacato oo kan waxay ay ku lahaayeen iyo magtii si wanaagsanoo la yaqaano waa inay ku dabagalaan. Faitibaacun faalamru arrinku itibaacun raacid weeye, ninkii dhiigga galay ay raacdaan, bilmacruufi si wanaagsanoo la yaqaano inay ku raacdaan oo waxoodii kaga raadsadaan. Wa adaa-un weeye arrinku gudid, ilayhi kii dhiigga laga galay uu u gudo, biixsaanin si wanaagsan uu ugu gudo. Taana yaa gudaya? Waxaa gudaya ninkii dhiigga galay. Ninkii dhiigga galay ee wax loo cafiyeyna isagana waxaa laga doonayaa wixii lagu lahaa inuu si wanaagsan u gudo. Dalika arrinkaas Oo in cafi iyo mag kala qaadashadeeda ah. Daalika arrinkaasi takhfiifun fududayn wey oo min rabbikum xagga rabbiginka ah, wa raxmatun naxariis wey. Faman ictadaa ruuxii xadgudba bacda dalika kaa kadib, markii cafi intuu sameeyo magta uu qaata kadib ruuxii xadgudbo wax dilaayey, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiye ayuu leeyahay. Cadaab oo xanuujiye ayuu leeyahay. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa kan soo sheegnay, shareecada islaamku ma aha keliya diin masaajidda ku ega, noloshii oo dhan bay macnaha saamaynaysaa oo xukumaysaa. Waxaa loo yimid hadda jaraaxaadka iyo dhibaatooyinka dadka dhex maraya iyo maxkamadii kala xukumi lahayd yaa iska leh? Allah baa iskale subxana wa tacala. Sharciga maxkamadda yaallana ilahay baa iska leh. Dawladduna sharcigaa unbay ilaalin mooye, sharci ay jeebkeeda kala imaani ma jirto. Baarlamaan baa jira oo shuruucda dejiya oo waxna xalaaleeya waxna xaaraameeya, war jira ma aha. Saas maana xalaalayn iyo xaaraamayn ilahay baa iska leh. Maxkamadahana sharci ilahay unbaa lagu fulin. Taa waxa sababtuna waxa weeye ilaahay baa addoommadan abuurtay, dhulkana iskale, sharcigana isagaa iskale. Adigu haddaad sharci jeebkaaga kala timid, dhul kale samayso oo samo kale samayso, oo haddaad kari karto addoommo aad ku maamusho abuuro, laakiin kuwan ilahay baa iskale. Maxaad ugu haysataa ilahay wixiisa subxana wa tacala? Rabbi baa iskale, rabbi baana u talin. Marka haddii wax idin dhex maraan oo bulshadii muslimka aad dhib isgaadhsiisaan, waxaa laydinku qoray baa laleeyahay qisaas. Qisaas baa laydinku qoray. Waxay leeyihiin culimada qaar ka mid ah, aayaddu waxay kusoo degtay laba qabiil oo yahuud ah ama laba qabiil oo carbeedba oo jaahiliyadii islayn jiray. Markay islaayaan qabiil baa laga xoog badnaanaya, qabiil labada qabiil ka mid a laga adkaan. Markii laga adkaado xugun baa la saaraya. Marka waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya gun baa tihiin, maadaama laydinka adkaaday. Haddii nin laydinka dilo oo dib dambe nin laydinka dilo, ninkii laydinka dila mag unbuu leeyahay, ma qisaasan kartaan. Haddaad idinku nin dishaanna waa in laydinka qisaasto oo ninkii aad disheen aad ninkii dilay keentaan oo loo dilo. Haddaad mag bixinaysaanna 100 neef bixin maysaane 200 baad bixinaysa. Idinka kiina marka laga mag bixinayana 100 keliyaa la siinaya. Sababtu maxay? Waa laga adkaaday sooma? Haddii laga adkaaday sharci jawraa la marinaya. Marka tiibaa marka la diidaya meesha laga saaraya, waxaa la leeyahay war waa qisaas. Rabbi wuxuu idin amrayaa oo idinku laaziminaya o idinku waajibinayaa dadka isdilay dhexdooda inaad qisaas samaysaan, si cadaaladi ku jirto inaad ugu kala qisaastaan. Kanaa laga adkaaday iyo kanaa gun ah iyo kanaa gob ah iyo kanaa shariifa iyo kanaa callaana, warkaasi ma jirto. Dadku waa siman yihiin, qisaas iyo cadaalad wax ugu kala gooya. Sidaasaa Alla subxana wa tacala dushiina ku qoray. Waxaa la yidhi marka xorta xor baa loo dilaya. Ruuxa xortii hadduu xor dilo waa loo dili, addoonku hadduu addoon dilona waa loo dili, haweenta dumarkaa hadday haweeney kala dishana waa loo dili. Ma waxaa laga fahmaya midda hor horta ruuxa xorta ah xor baa loo dilayaa. Waxaa laga soo reebayaa kan wax dilay hadduu muslim yahay, kan la dilayna uu gaal yahay, loo dili maayo. Maxaa yeele xadiiska nabiga ku asaxay sal lla alay waslam, laa yuqtalu muslimun bikafirin, muslimka loo dili maayo gaal uu dilay. Xataa gaalku dhimmi ha ahaado, musta'man ha ahaado, mucaahad ahaado, loo dili maayo. Alxuru bilxurida horta taasaa laga soo reebaya. Waalcabdu bilcabdi, sida hadda naska ka muuqata waxa weeye addoonku hadduu addoon dilo in loo dilayo. Laakiin waxaa laga fahmi oo fahamka ay aayaddu ina siinaysaa u yahay haddii uu addoonku dilo xor inaan loo dilayn, ruux xor ihi hadduu addoon dilana inaan loo dilaynin. Waa sidaa fahamkaa wey, laakiin naska maaha. Naska meesha yaalaayey waa addoommadu hadday isdilaan. Laakiin haddii addoon uu dilo nin xor ah ama xortiibaa addoon dilay, seebuu xukunku noqonaya? Fahamku waxa weeyaan meesha laga fahmay inaan loo dilayn. Laakiin laba u kala qaad. Hadduu ruux xor ihi hadduu mid addoon iyo xor dilo oo kala dilay uu kii xortahaa uu noqdo, waa laysla ogol yahay addoonkaa in loo dilay, addoonka waa la dili. Ayib, addoonkiibaa dilka sameeyey, waxaan dhihi lahaa xortiibaa dilka samaysay oo wuxuu dilay addoonkii. In badan oo culimada salafka ka midii waxay leeyihiin waa loo dili iyadana.
Ayadana waa la dili. Xorkii hadduu addoon dila waa la dili bay leeyihin, laakiin waa masale khilaafiya oo jumhuurtu dhan kale u badan yahay. Waxaad u timaadaa walunthaa bilunthaa, sida hadda aayadda daahirkeeda ka muuqato, dhadigu hadday isdilaan ama dumarku, in dumarkii haweenaydii haweenay disha loo dilayo. Laakiin haddii ay haweenaydu nin disho ama ninkuba haweenay dilo, xukunku muxuu noqonaya? Mid waa laysla ogolyahay oo muran kama jiro. Haddii ay haweenaydu nin disho waa loo dilay, muran male. Haddii uu ninku uu haweenay dilo, ayadana waa loo dili cala araajix, sida xooga badan. Khilaaf baa ku jira macnaha, laakiin ayadana sida xooga badan ninkii waa la dili hadduu haweenay dumara dilo. Waxaana macnaha laga faa'idaysanayaa aayadda Qur'aanka inoo imaan doonto fi suurati Almaa'ida: wa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, nafta naf baa loo dili, lama kala qaadin. Iyo xadiiskii nabiga sal alay waslam uu dhihi jiray, yani almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigoodu waa isu dhigmaa. Ha, ninku dumar hadduu dilo, xadiis kaloo saxiixa kusoo aroortay, ninkii yahuudiga ah ee gabadha muslimadda loo dili jiray, iyo axaadiis badan oo sidaasoo kale faa'iideynaysa, ninku hadduu dumar dilo in isagana la dilayo. Saas way macanaha. Saas daraaddeed mafaahiimta halkaa laga fahmayaay oo aayadda laga fahmayaay, yani waxa weye qaarkeed ama inteeda badanba muctabar ma aha. Saas way macanaha. Intaa markii la sheegay oo la yidhi ha laysu dilo, yaa haddana waxaa la yidhi ruuxaa dilka sameeyey haddii la cafiyo, see lagu cafin karaa? Saddex xaalaba waa u bannaan tahay ruuxa wax laga dilay. Waxaa u bannaan kii wax dilay ii keena intuu yidhahdo inuu qoorta u dheereeyo oo dilo, qisaas baa la dhaha. Waxaa u bannaan inuu yidhaahdo waan cafiyey ee mag ha la isiiyo. Waxaa u bannaan inuu yidhahdo xataa magtiina waan cafiyey, ha iska tago. Saddexdu waa u bannaanta. Ruuxii marka haddii qisaastii laga cafiyo oo la yidhaahdo waxaanu kaa rabnaa mag, ruuxaasi waxaa la rabaa magtii lagu yeeshay waa inuu si wanaagsan u gudo oo dadkii uusan meermeerinin oo uusan lugoynin oo uusan igu soo noqo dhihin oo uusan fakanin, si wanaagsan ha u guto. Qolyahan magta lehee dhiigga lahna ayagana waxaa laga rabaa inaysan dhibine si tartiib ah oo wanaagsan oo walaalnimo inay wax uga raadsadaan. Oo ruuxii inaan macnaha waxa weeyaan aan nafta loo keenin oo la dhibin oo wuxuusa kari karin lagu kalifin oo saa inaysan ku samaynin, iyaguna si wanaagsan wax uga raadsadeen, isaguna ha isxilqaamo, si wanaagsan wixii lagu lahaa ha u bixiyo. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Ayib, intaa kadib baa waxaa laynoo sheegaya xukumkan ah inaad mag kala qaadataan ruuxiioo dil mutayna dilka laga cafiyaay waa fududayn Ilaah. Ummadihii hore maysan lahan jirin, ummadihii hore dil unbaa jiray, sooma? Ama haddii dilka ay ka yimaadaan mag baa jirtay, sida culimada qaarkood leeyahay. Laakiin in cafi wax la yidhaahdo innaga shareecadeenna unbaa leh. Ruuxii in la cafin karo, layska dhaafi karo, mag laga qaadan karo waa shareecadeenna bas. Marka waa fududayn Ilaahay iyo naxariistiisa wey. Ilaahay baa idiin fududeeyey, xukunkan idinka fududeeyey iyo naxariistiisa wey. Markii mag lagu heshiiyo, mag la kala qaata kadib oo arrintii heshiis laga gaadho, ruuxii markaa xadgudba oo dila ruuxii magta bixiyey, ruuxaasi cadaab xanuun badan buu Ilahay agtiisa ku leeyahay subxana wa tacala. Yacni laba arrimood buu isku darsanaya. Wuxuu leeyahay magtii ha laysiiyo, waan cafiyey ninkan dilkii ka cafiyey, mag halaysiiyo. Magtii marka la siiyey buu aayar intuu xadgudub sameeyey buu ninkii dilay. Xaalkiisu muxuu noqonaya? Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Way kaas saas maana, maxaa yeele xadgudub buu sameeyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la qoray, calaykum dushiina waxaa lagu qora laydinku laazimiyey wey, alqisaasu qisaas, fi lqatla kuwa la dilay dhexdood. Alxuru ruuxii xurta ahaa bilxuri yuqtalu waa la dili, bilxuri mid xor ah loo dilayaa. Waa haddii ka dilay dilka sameeyey uusan muslim ahayn, ka la dilayna uusan gaal ahayn, markaasi maya, loo dili maayo. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoonkii baa loo dili. Waxaa la mida hadduu addoonku xor dilo, laisla ogolya. Waxaa kaloo la mida cinda bacdi alculamaa haddii uu yani uu xorku dilo addoon dilo, culimada qaarkood siday ku tagaan way macna. Walunthaa midii dhadig ahayd baa, walunthaa dhadigii haweenaydii baa tuqtalu iyadan la dili, bilunthaa tii dhadigeeda ay dishay baa loo dili. Waxaa la mid a hadday nin dishana waa loo dili, hadduu ninku iyada dilana waa loo dili cala araajix. Faman cufiya ruuxii la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi walaalkii xaggii looga cafiyo, shay-un wuxuun, Wuxuun dhiiggii uu galay ka mida loo cafiyey, ama dilkiibaa laga cafiyey, ama magtiibaa wax laga cafiyey, yani ruuxii wuxuun walaalkii looga cafiyo, faitibaacun, faalamru arrinka itibaacun. Ama waxaad tidhahdaa facala daalibi, midka dhiigga raadinaya dushiisa waxa ahaaday itibaacun raacasho uu raacdo ruuxii dhiigga ka galay, bilmacruufi si wanaagsan inuu ku raaco ku dabagalo wixiisi kaga raadsado. Wa adaaun yani wa cala aljaani, kan dembiga galay ee gacanku dhiiglaha ana dushiisa waxaa ahaaday adaa-un gudasho ilayhi kii kale uu u guto wixii uu ku lahaa inuu u gudo biixsaanin si wanaagsan inuu ugu gudo oo meermeerin iyo lugooyo uusan ku samaynina wixii xaqee lagu lahaa si tartiiba oo fudud inuu dadka u siiyo wey macnaha. Dalika arrinkaas iyo cafigaas iyo in diyada la qaato oo dhiiggii ruuxii dilkii laga cafiyaayey, dalika arrinkaasi takfiifun fududayn weye oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa raxmatu naxariis wey. Faman ictadaa ruuxii xadgudba bacda dalika kaa kadib, falahu waxaa usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday aliimun oo xanuujiya. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Walakum waxaa idiin sugnaaday fi lqisaasi qisaasta dhexeeda waxaa idinku sugnaatay xayaatun nolol, yaa ulil albaabi caqliyada fayow dadka u saaxiibka ahow, caqliga fayow ee nabadgashan ee nadiifta ah kuwa u saaxiibka ahow, waxaa idinku sugan nolol, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaanoo macaasida ilahay aad iska jirtaan. Qisaasta iyo ruuxii wax dilay in la dilaayey xikmadda iyo faa'iidada ku jirta la sheegay. Bulshada maxaa faa'iida ugu jirta? Faa'iidada idinku jirtaayo waxyaan oo aad ka helaysaan nolol wey. Seed nolol ugu helaysaan? Kan dilka samaynaya hadduu og yahay markuu wax dilay in la dili doono, dilka ku dhiiran maayo. Hadduuse og yahay inuu tolkii isu taagi doono oo mag laga qaadan doono oo la iska cafin doono oo uu carari doono, si uun inuu ku baxsan doono hadduu og yahay, yacni intuu doonuu dili, in alla intuu doono yuu dili. Laakiin hadduu isleeyahay dadkaad wax ka dishay baa gacanta laguu gelin doonaa dib damba, yani dilka waa iska ilaalinaya. Imise ruux baa marka naftoodu badbaadaysa? Intaas bulsho fara badan baa ku noolaanaysa, intaasoo la dili lahaa baa ku badbaadaysa oo ku samata baxaysa. Marka walakum fi lqisaasi xayaatun. Laakiin maalinkaad tidhaahdaan waxba yaan la dilin oo naftii hore tagtay tu kale maxaa looga dabageyni, oo qaanuunkaasi waa qaanuun qallafsan oo hadda lama fulin karayo, hal mid baa laga hadlahayay dilkiise boqolaal kalaa dilaysaan oo nafta waayi doonta. Waxayna nafta u waayi doonaan ninkan dhiiraday ee dhiigga intuu dhadhansaday yacni waraabaha noqday, wax uu isleeyahay waa ku celin doonaana uusan jirin, kaas ayaa naf badan tagsiin doona iyo in badan oo ku dayan doonta. Marka walakum fi lqisaasi xayaatun, sidaas waa yani arrinta ay hadda aada ula dagaalamayaan reer galbeedku. Maxaa yeelay wadamadooda say sheegtaan dil wax la yidhaahdo kama jiray kuleeyihi, way dilaan oo si silacay u dilaan, laakiin in badan oo ka mid a waxay leeyihiin dil ma jiro. Haye, wadamadan taas hadda Kenya qaanuunkeeda waxaa lagu qasbaya, ma aqaan in lagu daray kala xismin kale, waxaa lagu darayaa in aan dil wax la yidhahdo uusan jirin. Ruux dembi kasta ogolo wax la yidhahdo, yani xad la yidhahdo dil ma jirto. Ayib, maxaad ku samaynaysaa? Iska xidh oo maxkamad saar oo yani waxa weye, bal marmarka qaarkood waxay samaynayaan caqliga dhan bay ka tagsiinayaan ruuxa, irbad iyo balaayay ku durayaan, caqliga o dhan baa ka tegaya. Waa madadar war, yani jidadka iyo qashimada ayuu ku dhex nool yahayo bini aadamnimadiisi o dhan waaba tagtay. In la dilo iyo in caqligiisa madadar laga dhigo maanka laga qaado kee dhanta? In la dilaa dhanta. Laakiin waxaad ogaataan mid nidaamka reer galbeedku uu ku socdo kulligii asaaskiisa yahuud baa dejisay. Yahuudna Rabbi qur-aanka wuxuu noogu sheegay khalqiga inay fasaad iyo inuu burburo iyo inuu hallaabo mooye wax khayra inaysan la doonin. Soo saas maa? Wa ilaa caalamulislaami noloshuu ku nool yahay iyo nabadgelyada ka jirta iyo wadamada reer galbeedka nabadgelyada ka jirta markaad isgarab dhigtaan, nabad waxaad dareemaysaan markaad caalamulislaami tagtaan, khaasatan wadamada xuduudda oofiya ama wax ka mid oofiya. Dukaamadii baa iska furan, dahabkii baa iska furan, dadkii baa banaanka iska jooga, meeshaasaad iska seexan, wax ku taabanaya ma jiro. Bal Sacuudiga taga, wakaas America taga, marka kaleo isu miisaama. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab, xaqiiqa jirta way masalada iyada. Laakiin ka warwareego waxaad tidhahdaan Inta reer galbeedku maskaxda inagaga kaajo, waxaad tidhahdaan ma haddaa ruux la dili karaa? Oo imisaa dhimataa? Boqolaal kun baa meeshan ku baaba'daye, soo mayna badbaadeen ruuxii wax dila haddii la dili lahaa? Soo intaasuba naftoodu ma badbaadeen? Sidaas weya. Walakum waxaa idin sugnaaday fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idinku sugnaatay xayaatun, nolol baa idinku sugnaatay. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow lahow. Ninkaan caqli lahayna
ama caqligaaga wasakhaysan baa ku taliye dadka lala hadli yaa ulil albaabi waa intii caqli iyo garasho le. Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad dhowrsataan oo ilahay macaasidiisa iyo dunuubta iska ilaalisaan iyo waxaad cadaabka ilahay ku geli lahaydeen. Kutiba waa la qoray calaykum dushiina waxaa laydinku qoray idaa goortay xadara uu xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridu markay ku soo xaadirto, in taraka hadduu ka tago khayran xoola hadduu ka tago, waxaa lagu qoray alwasiyatu dardaaran baa dushiisa lagu qoray, lilwaalidayni labadii dhashay inuu u dardaarmo, waalaqrabiina iyo dadkii xigaalkiisa ah, bilmacruufi si la yaqaano oo wanaagsan inuu ugu dardaarmo oo cadaalad ah. Xaqan xaqa dalika arrinkaasi waa sugnaaday xaqan sugnaansho cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsado dushooda ku sugnaaday ayuu macnaa arrinkaasi ku sugnaaday. Faman badalahu ruuxii badela xukumkaa isaga ah, faman ciddii badalahu badasha xukumkaa isaga ah oo yani faman badalahu dheh dardaarankaa ciddii badashaay bacdamaa samicahu markuu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda un yubadiluunahu bedelayay. Ina allaha allana samiicun midkii maqla weeye caliimun oo ogsoon. Faman khaafa ruuxii cabsada min muusin mid dardaarmay xaggiisa janafan qalooc ama iilasho ama gef uga cabsada, aw amase isman dembi uga cabsada, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa isma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin. Ina allaha alle hafuurun wey waa midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan wa rabbi subxana wa tacala. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum lmowtu in taraka khayran ilwasiyatu. Ayadana masale kale ka hadlaysa. Masaladay ka hadlaysa waxa weeyaan xukunka la yidhahdo dardaaranka. Ruuxu hadduu dhimanayo waa inuu dardaarmo. Xugum wuxuu ahaa waajib ah. Hadduu ruuxu dhimanayo xooluhu ka dhimanayo waa inuu dardaarmo. Arrin Ilaahay muslimiinta dushooda ku qoray buu ah oo laasim ku ah. Yuu u dardaarmayaa? Dadkii dhalay iyo qaraabadiisii buu u dardaarmaya. Xoolaha uu ka tegay buu dardaarmaya. Macruuf iyo si la yaqaano shareecadu taqaanuuna ugu dardaarmaya. Arrinkaasina xaq sugan oo muttaqiinta dushooda ku sugan wey. Ayib, aayaddani marka sida loo badan yahay waa la nasakhay, yacni xukunkeeda waa la bedelay. Ila nasakha waa kan soo marnay, xukunkeeda waa la bedelo. Waxaa bedeshay aayaadka ka hadlaya dhaxalka een ugu tegi doono suuratu nisaa. Aayadahaasaa la bedelay. Markii hore intaan dhaxalka la jidaynin iyo sida xoolihii ruuxa dhintay loo dhaxlaye loo qaybsanayo intaan la jidaynin baa waxay ahayd xukumku in ruuxu uu xoolihiisii dardaarmo. Oo yuu u dardaarmayaa? Waalidkii iyo dadka xigaalkiisii iyo qaraabadiisu u dardaarmaya. Dhaxalna ma jirin marka. Laakiin aayadaha dhaxalka qaybinaya markay soo degeen ayaa waxa uu rasuulku yidhi sal lay wasalam, ina allaha actaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaritin buu nabi sal lay slam. Cid walboo xaq lahayd oo xoolahan meydku ka dhintay wax ku lahayd, ilaahay xaqiisii waa siiyey, intuu ku lahaa waa loo gooyey. Sidaas daraaddeed dardaaran dambe oo ruux wax dhaxlayo loo dardaarmi ma jiro. Ruux dhaxalka wax ku leh dardaaran ma leh, waxbana looma dardaarmi karayo. Labada waalid marka oo aayaddu ay sheegtay waxaa loo dardaarmo, mar walbaba dadka dhaxal kale bay ku jiraan, marnaba iyaga dhaxalka lagama xigsado. Sidaas daraaddeed ayaga xukumka ku saabsani waa la bedelay. Laba waalid waxba looma dardaarmi karo. Qaraabada markaad u timaado, qaraabada laba qaybood ba noqoni. Qaybi dhaxalkaagiibay wax ku leeyihiinoo way ku dhaxlayaan, qaybna dhaxalkii wax kuma lahoo kuwo kalaa ka soka maray ama sabab maanica ku qumay, dhaxalkii waxba kuma leh. Qaraabadaada aan dhaxalka waxba ku lahayn waad u dardaarmi kartaa. Dardaaranka kuwaa loo dardaarmayo weli waa jiraa, laakiin wuxuu ku xidhan yahay waa inuu macruuf yahay oo uu saddex meelood meel ka mida uusan ka badnayn xoolahaaga. Saddex meelood meel ka mida hadduu ka bato macruuf ma ah, sax ma ah. Midda labaadna, dadkaad u dardaarmaysay qaraabadaada ama saaxiibada ah waa inaysan dhaxalka wax ku lahayn. Labadaa shardi haddii la helo, xukunkii weli waa baaqi, waana sunna oo waa fiican tahay ruuxu inuu dardaaran ka tago.
Laakiin inta kale aayadda xukunkeeda waa la bedelay oo waa la nasakhay, oo waxaa ka dambeeyey aayadda aayaadka dhaxalka qaybiyey ayaa nasakhay. Sidaasaa macnaha wax weyn loo badan yahay. Ayib, ruuxii hadduu dardaarmo, dardaarankiisii ruux buu u dhiibaya, wuxuu leeyahay dardaarankaas iga gaadhsii dadkii. Dardaaranka ruuxii loo soo dhiibay hadduu wax ka bedelo oo ama wax ku kordhiyo ama wax ka dhimo ama uu qariyaba, dembiga yaa iska leh? Isagoon baa iska leh. Kii maydka ahaa ee dardaarmay isagu ajirkiisii waa leey, sooma? Laakiin dembiga yaa xambaarsanaya? Ninka wax isdabamariya, wax qalday baa xambaarsanaya. Allahna subxana wa tacala hadalladiina waa maqlaya, xaalkiinana waa la socda Rabbi subxana wa tacala. Ruuxii ka cabsada markaa, taasi waa goorma? Waa marka dardaaranku shareecada waafaqsan yahay. Dardaarankii shareecada ma waafaqsana, wax khaldan buu ninkani dardaarmay, ama ha u qasto oo ismi iyo dembi ha ahaado, ama qasad la'aan ha uga dhacdo oo ha gafo oo dembi yuusan ka soo raacin, laakiin khalad ha ahaato. Dardaaran shareecada aan waafaqsanayn hadduu dardaarmo, ruuxa loo dhiibayey inuu hagaajiyo oo wixii ka khaldan uu saxo oo dadkii dhaxalka lahaa dhexdooda uu hagaajiyaayey, wax dhiba ka soo gaari maayo. Lagu dhihi maayo maxaad wax uga goysay ama wax ugu siyaadisay, maxaa yeele wixii shareecada khilaafsan ka go, wixii ka dhimanoo shareecadana ku dar, yani waxa weeye hagaaji oo shareecada waafaji, dembi kaa soo gaari maayo marka macnaha. Laakiin goortuu dembiga kaa soo gaari waxa weeye waa markuu shareecada waafaqsanaa ood wax ka bedesho wey macnaha, sidaas weeyaan. Kutiba waa la qoray calaykum dushiina waxaa lagu qoray alwasiy idaa goortii xadara uu soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeri ay ku soo xaadirto, in taraka hadduu ka tago khayran xoola hadduu ka tago, dushiina waxaa lagu qoray alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni labadii dhalay uu u dardaarmo, waalaqrabiina iyo dadka qaraabada uu u dardaarmo, bilmacruufi si la yaqaano shareecadu taqaano wanaagsan oo cadaalada uu ugu dardaarmo. Xaqan waa sugnaaday arrinkaasi, xaqan sugnaasho cala almuttaqiina kuwa la kacabsoo dushooda ku sugnaaday. Faman ciddii badalahu badasha, yacni dardaaranka sharciga waafaqsan ruuxii bedela, wax ku siyaadiya ama wax ka dhima ama qariya, bacdamaa samicahu markii uu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda unbuu ahaaday yubadiluunahu bedelay, kuwa bedelay unbaa dembiga xambaarsanaya. Ina Allaha alle samiicun midkii maqlaya wey oo maqal badan, hadalkiina uusan ka qarsoonayn, caliimun xaaladihiina midka la socda wey Ilahay ogsoon subxana wa tacala. Faman ciddii khaafa cabsata, kanna waxa weeyaan waa dardaarankii sharciga khilaafsanaa, ma la hagaajin karaa, ma la sixi karaa? Haawey. Faman ciddii khaafa cabsata min muusin mid dardaarmay xaggii ayuu wuxuu uga cabsaday janafan gaf ama leexasho uu xaqii ka leexday ama qallooc midkaa doonta ku fasir. Janafan gaf ayuu uga cabsaday uusan u qasdin, aw amase isman dembi buu uga cabsaday, waa gafkii uu qastay wey. Ilaa labay kala tahay. Janafka waxaa laga wadaa waa khalad shareecada khilaafsan, laakiin khaldan khalad gal isma lahayne wuu ku khaldamay oo dembi kuma le markaa. Aw ismanna waxay noqonaysaa waa khalad shareecada khilaafsan laakiin wuu u qastay oo dembi baa ka soo gaadhay. Labadaa midkuu dooniba ha noqdee, ruuxii faman khaafa ruuxii ka cabsada min muusin mid dardaarmay xaggiisa janafan khalad aw amase isman dembi oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda oo wixii khaldanaa saxa, falaa isma wax dembiya caleyhi dushiisa ma ahaanin. Ina Allah maxaa yeelay ina Allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan wey Rabbi subxana wa tacala. Warka murtidiisu waxa weeye ruux dhaxalka wax kule looma dardaarmi karo. Haddii loo dardaarmana dardaarankaasi sax ma aha. Waalidkaa ha noqdo, carruurtaada ha noqdo, walaalaha ha noqdeen, hadday dhaxalka wax ku leeyihin wey macna. Haddayna dhaxalka wax ku lahaynna qaraabadaa kale wax loo dardaarmi karay ka mid yihiin macna. Oo wixii aad ka badnayn sulus aan ka badnayn, saddex meelood meel xoolaha waxaan ka badnayn waad u dardaarmi kartaa wey macna. Goortaad is tidhahdo waad dhimanaysa. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Axkaamtii baan ku dhex jirnaa, haddana soonkii baa la gudagalay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, kutiba waa la qoray calaykum dushiina waxaa laydinku qoray asiyaamu soonkii baa laydinku qoray, kamaa sida kutiba loo qoray oo kale cala aladiina kuwii dushooda min qablikum hortiina, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad dhowrsataan oo dembiyada iska ilaalisaan. Ayaaman maalmo ayaa laydinku qoray macduudaatin oo la tiriyey, maalmo tirsan. Ee faman ciddii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid jiran, aw amase calaa safarin safar dushii ruuxii ahaaday, fa ciddatun fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro Oo min ayaamin maalmo ah ukharo oo kale, maalmuhu afuray mooye maalmo kale oo tiradoodii ah. Wa cala aladiina kuwii dushoodana waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka keri kara, kuwa awoodi kara soonka dushooda waxaa ahaaday fidyatun furasho, furasho ay soonkii iskaga furtaan. Dacaamu miskiina ayaa ahaaday, waa laga bedelay. Dacaamu miskiinin, miskiin quudkii ayaa dushooda ahaaday, miskiin quudintii ayaa dushooda ahaatay. Faman tadawaca ruuxii samafala khayran khayr samafala oo khayr siyaadsada, fa huwa kaasaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baana khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad taclamuuna kuwa og haddaad tihiin. Soonku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka sida tartiibtaa loo jideeyey oo marxalado kala gedisan la jideeyey. Markii ugu horraysay waxay ahayd ee nebigu Madiine yimi sal lla alay waslam, soonkan la jidaynayay bil walba 3 beri baa laga soomi jiray. Waa intaan Ramadaan la jidaynin soonkeeda. Bil walba 3 beri baa laga soomi jiray. Yowmu Caashuuraa oo bisha Muxaram 10keeda ana wuu soomi jiray nebigu sal lay slam. Weliba soonkeedu laazim buu ahaa sida raajixa, waajib buu ahaa. Nebigana waajib buu ku ahaa, ummaddana waajib buu ku ahaa in la soomo maalinka Caashuuraa. Waxaa ka dambaysay oo marxaladii ku xigtay ay ahayd, waxaa loo jideeyey nebiga sal alay wasalam iyo saxaabada iyo ummadda, waxaa loo jideeyey bisha Ramadaan soonkeeda, oo waa aayaddana markaa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam yaa markaa soo degtay. Marxalada iyada ah ayaa markaa soonku laazim ma ahayn, ayada lafteeda laazim ma ahayn bisha Ramadaan in la soomee. Laba kaa doonto oo adiga kuu fudud baad samayn. Haddaad doontana soon, haddaad doontana yacni fidye iyo raashin bixi, waad kari kartaayo ogow, ninkaa dhallinyarada ee xoogga badan baad. Haddana waxaa lagu yidhi haddaad doontana soon, haddaad doontana maalin walba miskiin quudi oo raashin iska bixi. Waa marxaladii hore, laazim ma ahayn inaad soonto, bal waxaad khiyaar u lahayd inaad soonto iyo inaad iska afurtood bixiso raashin. Sooma marxalada taasay ahayd. Marxalada xigta waxay ahayd aayadda tan ku xigtaa ka hadli doonto, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa la gooyey oo waxaa la yidhi ruuxii bisha xaadiraaye ha soomo. Raashiinkii baa meesha laga saaray, raashiin baad bixin kartaan baa meeshii ka baxday. Aayadda dambe ayadana ka hadli doonto. Waxaa ka sii dambaysay iyadana markaa bisha Ramadaan lagu laasimiyey soonkeeda, haddana waxay soomi jireen oo soonku uu lahaa ruuxu hadduu intuusan afurin ama markuu afuro kadibba seexdo, hadduu seexdo ama ma ahe uu macnaha waxa weeye xaaskii uu macnaha afuro, hadduu afuro ama seexdo, maxaan dhihi lahaa salaada cishaha hadduu tukado dheh, hadduu salaada cishaha tukado ama uu seexdo, wixii ka dambeeya cunta uma banaanaan jir. Soomaadan ama afur ama ha afurin, mar haddii gabalkii oo dhacay aad seexato, maqribku sidaasi u galo haddaad seexato, habeenkaasi cunto kuma bannaana. Haddii adoon afurin cishaha la tukadana afur kuma furna. Cishaha intaan la tukanin ka hor baad wax cuni kartaa, xaaskaaga arki kartaa. Haddaad cishaha ka hor seexatana waaba ku dhammaatayba. Xaaladaasaa jirta iyaduna mar bay ahayd. Taana waxaa lagu bedelay oo iyadana xaaladaa bedeshay aayadda kasii dambaysa oo imaan doonto, uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa iminka marka saddexda aayadood ee isku xigaba saddex marxalo oo kala dambaysay ay ku saabsan yihin. Kutiba calaykum asiyaamu iyo ayaaman macduudaat, labada aayadood marxaladii hore wey, ama sooma ama raashin bixiye, sooma. Marxalada aayadda dambe ee ku xigta ay ka warramayso waa marxaladii soonka la laasimiyey, raashinka bixintiisana meesha laga saaray, sooma. Aayadda ka dambaysaay oo midda ku xigtata kusii xigtaa ayaduna waxay nasakhaysaa oo bedelaysaa haddaad seexataan ama cashaysaan, waxaan dhihi lahaa haddaad seexataan ama cishaha tukataan, dib dambe habeenkaa wax uma cuni kartaan, xaaskiisana maxaaristiina ma arki kartaan. Taasina aayaddaa dambana xaaladaas iyaduna bedelaysaa oo nasakhaysa macna. Maraaxishaasu marka soonka la mariyey oo uu soo maray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, kutiba waa la laazimiyey calaykum dushiina ayaa la laazimiyey oo laydinku qoray asiyaamu soonkii baa laydinku qoray. Kamaa.
Kutiba sida loo qoray oo kaleeto cala aladiina kuwii dushooda min qablikum hortiina, kuwii idinka horreeyay sida soonka loogu qoray oo loogu laazimiyey macnaha. Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isdhowrtaan oo macaasida iska dhowrtaan. Yani waxa weeye soonka waxoogaa maadaama nafta bini aadamku waxay jeceshahay in laga celiyahay uma fududa. Xaaskaagii waad u baahan tahay taaban in lagu yidhahdo, cuntadii iyo cabitaankii adoo gaajaysana lagu yidhahdo ha taabanin, afxumadan un aan daldalaynen iska jecelnayna joojiya, ma wax fududba? Wax fudud maaha. Yani marka sidaas daraaddeed baa waxaa la leeyahay waxaa yani tacsiye idinku filan iyo sabirsiin. Horta waa laydinka horreeyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Idinka soonku idinkuma bilaabanayo, ummadihii horaa soomi jiray, waa wax laydinka horreeyey. Shaygana haddii lagaaga horreeyey hadda waa fudud yahay. Waa mas'alada labaade, soonkani waa ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan. Sanadkoo soo dhan sooma laydinma dhihin, waa maalmo fara ku tirsoo 30 beri ah ama 29 beri ah sooma. Ayadana waa wax iska fudud oo marba shaygu hadduu tirsan yahay, fara ku tirs yahay, waxa dee waxa way adag maba ahaba. Arrimahaas marka sabirsiin baa laga wadaa iyo in macnaha laynagu dhiirigeliyo soonka. Lacallakum tattaquuna. Tattaquunta macnaha waxaa laga wadaa soonku waxyaabuu faa'iideeye waxaa ka mid oo dadka u faa'iideeyey attaqwa, cabsida Ilahay buu qalbiga ku xoojiyaa. Maxaa yeelay soonku afkana waa ilaaliyaa, adimadana waa ilaaliya. Maxaa yeelay nabigu sal lay slam waa ka odhanaya ruuxii sooma oo aan iska ilaalin laqwiga iyo rafadka iyo afxumada iyo soon ma leh. Soonku waa inuu macsiyada kaa ilaaliyo oo taqwo qalbigaaga geliyo. Ta labaad, soonku wuxuu cidhiidhiyayaa meelihii shaydaanku uu mara. Cuntadii markay yaraato, cabitaanku yaraado, way cidhiidhi bay noqonayaan. Shaydaanku meeluhu marayay baa cidhiiryamaya. Lacallakum taqwun, waxan xumaantoo dhanna shaydaan baa inugu bixinaya. Saas daraaddeed yani soonku waa wasiilada ugu muhiimsan ee alla kacabsiga lagu gaadho, oo qalbiga iimaankana xoojiya, xubnahana ilaaliyo oo xumaanta ka ilaaliya. Saas way macnaha. Ayaaman maalmo ayaa laydinku qoray, maalmo ayaa laydinku qoray dushiina macduudaatin oo la tiriyey, maalmo tirsanoo 30 beri ama 29 beri, waa yar yihiin waa macnaha. Faman ciddii kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid, haddana weliba saa ha ahaatee xaaladihiinni baa haddana la qiimeeyo duruuftiinniyo, haddaad socototiin ama xanuunsanaysaan waad iska afuri kartaan. Tii baa weliba wax laga sii reebay. Waxaa la yidhi faman kaana ciddii ahaaday oo minkum idinka idinka mida mariidan mid jiran, aw amase calaa safarin ama safar iyo socod dushii ku sugan, socdaal dushii ku sugani, fa ciddatun fa caleyhi dushiisa waxa ahaaday. Halkaa waxaa ku jira oo iska afura wey, wuu iska afuri karaa. Hadduu afurana fa ciddatun fa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaa ukhra oo kaleeto. Maalmuhuu afuray mooye maalmo kale tiradood ayaa la rabaa inuu qalleeyo oo dib kala yimaado. Wa cala aladiina kuwii dushoodana waxa ahaaday yutiiquunahu kari karay. Tani waxa weeyaan waa midaan lahayn waa la bedelayoo ruuxii isagoo kari kara in la yidhahdo cuntana waad bixin kartaa, waadna soomi kartaa, laakiin inaad soontaa kuu khayr badan. Marxalo lasoo dhaafay bay sooma, laakiin weli waxaa baaqi ku ah oo axaadiista nebiga laga faa'iidaysanayaa inay weli baaqi ku yahay xukumkani oo cuntana uu bixin karo uu soomi karana dadka odayaasha ah, duqaytida, ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, dadka soonku ku adag yahay da daraaddeed ugu adag yahay. Waxaa la mid ah haweenka carruurta nuujinaya ama ma ahe uur kale, dadka noocaasay u taallaa hadda. Yani wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayr lah. Xukumka laga faa'iidaysanayo dadkaasa hadda iskale, oo hadday doonaanna soomi kara, hadday doonaanna iska afuri karo, raashin bixin kara macnaha. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquunahu awoodi kara soonka dushooda waxaa ahaaday fidyatun furasho ay soonkii iskaga furtaan. Muxuu yahay furashadaas? Dacaamu miskiinin ayaa dushooda, miskiin quudintii. Maxaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa nisfu saac ama waxaa la siinayaa mud. Nisfu saac macnaha waxa weeyaan waa ilaa 1100 gram wey, 1100 gram, yani nus kilo taqriiban. Waxaan dhihi lahaa ha nus saac, nusu saac ama nus kilo macna iska dhig. Waxaan dhihi lahaa nus saac, yani 1100 gram meelahaas wey. Mudka markii la yidhaahdana haafkii weeyo, waa 500 gram wey. Culimada qaar waxay leeyihin waa 500 gram buu bixinayaa maalinkiiba. Qaarna waxay leeyihin ma ahee 1000 gram buu bixinayaa oo nusu saaca. Labadaba waxa weye riwaayad baa kusoo arooray oo macnaha waxa weye saxaabada ka sugan. Ayib, faman tadawaca ruuxii macnaha waxa weye waxaa kaloo ruuxu uu heli karaa inuu masaakiin intuu afuriyana waa heli karaa oo cunto bisil siiyo.
30-ka beriba inuu hal maalin intuu isu wada keeno cunto uu sameeyo dharga yidhaahdo, taana waa heli karaa. Intaba waa u furanta macnaha. Faman tatawaca, ruuxii siya samafala, khayran khayr oo siyaadsada khayr. Miskiin baa lagu yidhi, saddex miskiin baabaad ka dhigtayba. Faman tatawaca khayran way sooma. Mud baa lagu yidhi, waxaabaad siisayba saac dhan baabaad iska siisayba. Faman tatawaca khayran, waxaad siyaadisaay waa wuxuun adiga kuu kordhay. Faman tatawaca, ruuxii samafala, khayran khayr ruuxii samafalo oo siyaadsadaay, fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lahu isaga u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baana khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa ogoo garanaya haddaatiin wey macna. Shahru ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii midka wey unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aankii la soo dejiyey, hudan isagoo hanuuniye ah linnaasi dadka, wa bayinaatin xujooyin cadcad isagoo ah oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani iyo kala bixin. Xujooyin cadcad oo hanuun iyo kala bixin, xaqii iyo baatilkii kala bixinaya. Faman shahida, ruuxii xaadira oo minkum idinka idinka mida, ashahra ay fi shahri, bisha dhexdeeda ruuxii xaadiraaye, falyasumhu ha soomo. Waman kaana ruuxii ahaaday mariidan mid jiran aw amase calaa safarin ama safarkii ku sugani, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha ukhara oo kaleeto. Yuriidu allahu alla wuu dooni bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd, walaa yuriidu ma doonayo bikum idinka alcusra culays idinlama doonayo. Walitukmiluu buu idinla doonayaa inaad dhammaystirtaan alciddata tiradii inaad dhammaystirtaan. Walitukabiruu buu idinla doonayaa inaad takbiirsataan allaha alle inaad weynaysaan buu idinla dooni calaa maa hadaakum hanuunintuu idin hanuuniyey daraaddeed, calaa hidaayati iyaakum hanuunintuu idin hanuuniyey daraaddeed inaad u weynaysaan. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukridaan saa haddaad samaysaan way macana. Bisha Ramadaan ayaa fadaa'isheeda laga warramaya ee soonkeeda laynagu waajibiyey. Bishani waa bishii Ilahay qur-aanka soo dejiyey, oo waxaynu ogsoonnahay qur-aanku 23 sano inuu nabiga ku degayey sal lay slam. Bishaasaana la soo dejiyey baa la leeyahay. Maxaa laga wadaa? Qur'aanku isagoo iswata ayaa samadan soke lagu soo dejiyey kulligii. Samadan soke ayaa inyar inyar looga soo qaadayoo 23-ka sano samadan soku ka soo degayo inyar inyar looga keenayo. Laakiin samadaas wuxuu yimid isagoo iswata, markuu yimidna bishii Ramadaan bay. Sidaasi waa ra'yiga Cabdullahi bni Cabbaas. Ama waxaad tidhaahdaa qur'aankaa la soo dejiyey bisha Ramadaan waxaa laga wadaa degitaanka qur'aanku markuu bilaabanayo Nebi Maxamed ku bilowday bisha Ramadaan bay. Ma aha yani waxa weye bil kale ma soo degin lagama wado, laakiin bilowgiisii goormay ahayd? Bisha Ramadaan bay, weliba leylat lqadri bay. Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka waa kii ah. Ina anzalnaahu fii laylati alqadri, habeenka barakaysan waa leylat lqadri. Habeenkaasaa nebiga qur'aanku ku bilowday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana isla habeenka qur-aankao dhan inta kor laga soo dejiyey samadan ugu sokaysan la keenay, halkaasaa in yar in yar looga soo qaaday qur-aanka. Saas way macnaha. Marka bishani fadaaisheeda waxaa ka mida la dheertaa bilaha kale, qur-aankii waxyigii Ilaahay baa loo doortay inuu yani dhulka usoo dego oo Nabi Maxamed ku bilowday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Qur-aanku muxuu yahay? Qur-aanku waa hanuun, dadkii waa hanuuninaya. Aayada cadcad baa ku dhex jiriyo xujooyin cadcad oo lagu hanuunayo quluubtii bini aadamka hanuuninaya, xaq iyo baatilkiina u kala cadaynayo u kala qeexay. War ruuxii bisha xaadira oo bisha goobjoog noqda ama aan socoto ahayn oo markaa jooga oo safar aan ku jirini, bisha ha sooma buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waxay nasakhday wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin bay nasakhday. Maya, cunto ma bixinaysaane sooma bale. Ruuxii bisha xaadira waa inuu soomo. Ayib, waxaa la soo celiyey ruuxiisa jiran ha iska afuro, maalmihii uu ka tegay maalmo la midoo tiradoodiiyo kalena dib ha ka qallay. Ruuxii safar ku jiroo socoto ana sidoo kale ha iska afuro, dib ha ka qalleeyo maalmihii ka tegay maalmo la mid. Labadaa dib baa loo soo celiyey oo iyaga waxaa layna tusayaa inaan la nasakhin, ilaan aayaddii horey ku jireen sooma, aayaddii horey ku jireenoo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin baa ku jirta. Aayaddiina waa la nasakhay. Haddii la nasakhay labada waxaa loo soo celiyey in layna yidhaahda iyaga lama nasakh, oo ruuxa macnaha socotadii inuu iska afuri karo, ruuxa jiranna waa afuri karayo macnaha. Ayib, tafaasiil fara badan baa ku jirta. Allah subxaana wa tacaala inuu yani wuxuu idinla doonayaa fudayd buu idinla doonaya. Ruksadaa uu idin siiyey waa fududayn, culaysna Ilahay idinlama doonayo subxaana wa tacala. Tirada inaad dhammaystirtaan buu idinla doonaya. Markuu leeyahy wixii idinka tegay qalleeyo dib kala imaada, maxaa loola jeedaa? Litukmilu cidda wey.
Tiruu Ilaahay idinka rabay tiradii inaad buuxisaan oo dhammaystirtaan. Walitukabiru llaha, markii aad waktiga dhammaysataan oo bishu idiin dhammaatana, soonkii khayrkii Ilaahay idin siiy inaad ka mahad celisaan ood shukridaan, Allana aad weynaysaan oo Allahu akbar aad tidhaahdaan. Meeshaasay ka qaateen culimmadu qaar ka mid ihi in la takbiirsanayo ciidulfitriga, ciidda bisha Ramadaan markay dhammaato ciiddeeda Allahu akbarta la odhanayo, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Halkaasaa macnaha laga qaato, laga faa'idaystay bili. Shahru Ramadaana, Ramadaan bisheedu, alladii midka weye unzila la soo dejiyey, alladii midka weye unzila la soo dejiyey, fiihi dhexdiis, alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey wey. Waa bisha qur'aanka la soo dejiyey. Hudan xaal uu hanuun yahay qur'aanku, linnaasi dadka uu hanuun u yahay, wa bayinaatin aayado cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa hanuun ah, hanuunka ka mid ah, yacni aayado cadcad oo hanuunka ka mid ah xaala uu yahay, waalfurqaani ka mid ah, yacni kala bixinta, aayado ka mida kala bixinta la kala bixinayo xaq iyo baatil, kuwo kala bixinaya baatilkii xaqa kala bixinaya. Faman shahida ruuxii xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha xaadira oo goobjoog noqda isagoon markaa socoto ahayn, falyasumhu bishii ha soomo wey. Waman kaana ruuxii ahaaday mariidan mid xanuunsanayo jiran, jiradiisa haddii rajo laga qabo, haddaan jiradiisa rajo laga qabin oo cudur laga quusay uu yahay, wa cala aladiina yutiiquuna buu gelay, dadkii da'da ahaa iyo kuwaasuu la mid noqonaya, macnaha raashin unbuu bixinaya. Ayib, laakiin xanuunkiisa haddii rajo laga qabo way inuu ka bogsoon doono. Waman kaana ruuxii ahaaday mariidan mid jiran aw calaa safarin ama socdaal dushii ku sugan, markuu safarta yahayna sidii u fudud buu samaynaya, inuu afuro hadday u fudud tahay, inuu soomo hadday u fudud tahay, kolba labadooda kii uu fudud baa u khayr badan, saas way macnaha. Fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaa ukhara oo kale. Oo tiradan maxaa loo saaraya? Meeshaa waxaad ka fahamtay maalmihii ka tegay wey. Yani waxa weye hadduu xanuunsanay ama socoto yahay maalmuu afuray, hadduu maalmihii afurayna yani fa afdara halkaa hore ku jirta oo fa afdara afura, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaa ukhara oo kaleeto. Maalmihii uu afuray maalmo kaloo la dhig u dhigma ama la tiraa waa inuu soomo wey macnaha. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd buu idinla doonaya. Allah subxaana wa tacaala muxuu u yidhi ruuxan xanuunsanaya ha iska afuro oo kan socotada ah ha iska afuro, maalmo kaleeta say ugu fududaadana ha u qalleeyo. Muxuu yidhi? Yuriidu allahu bikum alyusra, fudayd buu idinla doonaya. Walaa yuriidu ma doonayo bikum idinka alcusra, culaysna idinlama doonayo, wax idin dhibo idin cusleeya alla idinlama doonayo subxana wa tacala. Ayib, ha la qalleeyo maxaa loo yidhi marka? Ayadana waxaa loo yidhi walitukmiluu buu idinla doonayaa inaad dhammaystirtaan alciddata, tiradii inaad dhammaystirtaan. Ilaan hadday 5 beri kaa tageen waxbaa tiradii kaa dhiman sooma, qallaha marka waa inaad ku buuxiso. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan ood buuxisaan alciddata, ciddada inaad buuxisaan, tirada inaad buuxisaan. Walitukabiruu buu alla subxaana wa tacaala yuu idinla doonaya inaad weynaysaan allaha, alla inaad weynaysaan calaa maa hadaakum, hanuunintiisa daraaddeed inaad ku weynaysaan. Yani bimacnaa tacliil wey, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad iyo caddaynta uu wax idin caddeeyo, xaqa idin caddeeyey. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo ilaahay khayrkaa uu idin siiyey, diinta uu idin caddeeyey, shuruucdaa uu idin jideeyey khayrka badan inaad ilahay uga shukridaan, taasoo yaad mudantihin wey macna. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, idaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii aniga xaggayga markay ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun baan mid dhow, ujiibu waan ajiibi dacwata addaaci, midka dhawaaqaya dhawaaqiisa ayaan ajiibaya, kan wax baryaya baryadiisa waan ajiibi. Idaa goortii dacaani macnaha waxa way baryo ee falyastajiibuu ha yeeleen lii aniga ha i yeeleenoo waxa aan leeyahay qaata ha qaateen, ha i yeeleenoo amarkayga ha qaateen. Waliyu'minuu ha rumeeyeen bi aniga ha i rumeeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan oo hagaagaan, inay toosaan bay markaa mudan yihiin macnaha. Aayadan waxaa la soo kala dhexgeliyey bay leeyihiin axkaamtii soonka iyadoo lagu dhex jiro. Aayadaha ka horreeyana soonkay ka hadlayaan, midda ka dambaysana soonkunbay kasii hadli doonto. Maxaa loo dhexgeliyey baa isweydiin. Waxaa loo dhexgeliyey bay leeyihiin waxaa laystusayaa baryada iyo ducadu inay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee bisha Ramadaan ilahi loogu dhawaado subxana wa tacala. Bisha Ramadaan waxyaabaha ugu waaweyn ee ilahi loogu dhawaado baryadaa ka mid ah. Wa khaasatan axaadiista nabiga sida ku ansaxday mar walbo ruuxu uu afurayaba baryo laga aqbalay buu leeyahay. Sooma maadaama baryadu ay marka Ramadaanka iyo soonka khayr badan tahay, Lagana aqbalaya addoonka. Halkaasaa saasaa loo dhexgeliyey macna oo aayadda meesha loo soo geliyey. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, addoommadaydu hadday ikaa warsadaan oy ku yidhaahdaan Rabbigana ma noo dhow yahay mise waa naga fog yahay? Mid acraabiya ku yidhi bay leeyihi, Nebi Allow, Rabbigana ma naga fog yahay oo ma u dhawaaqanaa, kor miyaa u dhawaaqnaa, mise waa noo dhow yahay oo waan la koodnaa, hoos baan ula hadalnaa? Markaasaa aayaddan soo degtay, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan waan u dhowahay. Waan u dhowahay waxaa laga wadaa waan la socdaa, hadday hoos u hadlaan iyo hadday kor u hadlaanba waan maqlaya, igama qarsoona xaalkoodana waan ogahay, wax iga qarsooni ma jiro wey macana. Nabigu sal lay slam saxaabadu markay dhadhawaaqeen oo intay safarta ahaayeen markay ama tog ku dhaadhacayaan ama meel taaga fuulayaan takbiirtay kor u qaadi jireen. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay waslam, arbicuu calaa anfusikum ya ayuha annaas, arbicuu calaa, war naftiina u tura bu, waxba ha qeylqeyniya, iska tartiibsada. Fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban bu nabi sal lay slam. Mid dhegala ama idinka maqan ma baryaysaan, ka aad baryaysaani waa idinla jooga, wuxuu idinka dhow yahay kabtiinna indhasheedu idinka dhow yahay. Marka maxaad la dhawaaqaysaan oo intaasoo energy isaga bixinaysa? Aayana iska tartiibsada. Marka Rabbi waan u dhowahay buu leeyahay, ruuxii i baryo oo yani wax i weydiistana waan siin, laakiin ha i yeeleen oo ha i rumeeyeen, inay hanuunaan oo hagaagaan bay mudan yihiin. Rabbi baryada waa kaa yeelay. Nabiga waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi, ruuxii rabbigii weydiista waxaan dembi ku jirin, qaraabgoysnimona aan ahayn, saddex arrimood mid ka miduu Rabbi u samaynaya: in markaaba wuxuu codsaday loo soo dedejiyo, in loo kaydiyo oo aakharo loogu kaydiyo, balaayo ku soo socotay in lagaga baajiyo. Sooma marar badan baynu gacmaha taagayna, haddana wixii ma aragna. Soo su-aal isweydiin lama ma dayacmin, ama way kaydsan tahay ama balaayo inugu soo socotay buu Ilahay subxana wa tacala inagaga dalfiyey. Saas way macnaha. Marka hadday i baryaanba waan aqbali buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wa idaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan nebiyow cibaadii addoommadaydu hadday ku weydiiyaan cannii aniga xaggayga, fa innii anigu qariibun baan ahay mid dhow, ujiibu waan ajiibi dacwata addaaci midka dhawaaqaya baryaya baryadiisa ayaan ajiibaya iyo dhawaaqiisa, idaa goortii dacaani uu ii yeedho, markuu i baryo baryadiisa waa ka aqbalay. Ee falyastajiibuu ha yeeleen lii aniga ha i yeeleen, ha yeeleen macnaha waxa weeyaan ha qaateen sida aan kula talinayo, amarkayga ha yeeleen, sharcigayga ha qaateen, waliyu'minuu hana rumeeyeen bi aniga ha i rumeeyeen. Saasaa wax laydinku siin, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hagaagaan oo hanuunaan. Uxilla lakum, waa aayaddii saddexaad wey. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey laylata asiyaami soonka habeenkiisa waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu galmo ilaa nisaa'ikum dumarkiina aad u galmootaan. Hunna iyagu dumarkii libaasun dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baa tihiin lahunna ayagaa dhar u tihiin. Nin iyo ruux iyo dharkii miyaa la kala celin karaa? Calima Allahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaanaya anfusakum nafafyaalkooda, inaad naftiinna khayaamayseen laydin ogaa ood u dhuumanayseen. Fataaba wuu toobad aqbalay alla calaykum dushiinuu idinka toobad aqbalay, wa cafaa waana cafiya cankum xaggiina. Fal'aana hadda marka baashiruuhunna haweenkii u galmooda oo wabtaquu waxaad raadisaan maa kataba Allahu wuxuu alla qoray lakum idinka idiin qoray carruur, ilaan meesha ilmaha ka rabtaan wixii Ilaahay meeshaa idinka qoray ka raadsada, oo wakuluu cuna xalaasha, washrabuu caba, xataa yatabayana inta uu ka caddaanayo lakum idinka alkhaytu liilanka alabyadu ee cad min alkhayti liilanka alaswadi ee madow oo min alfajri fajrka. Labada liilan ee midna cad yahay midna madow yahay intay idin kala caddaanaya. Ka cadi muxuu yahay? Liilanka cad oo fajirka wey maana waaga dhalashadiisa. Uma markaa kadibna waagu markuu baryo atimuu dhammaystira asiyaama soonka dhammaystira ila alleyli habeenkii dambe inta laga gaadhayo oo qoraxdu ka dhacayso. Walaa tubaashiruuhunna dumarkiina ha la baashirinoo ha taataabanina hana u galmoonina, walxaal antum idinku caakifuuna aatiin kuwa ku negi filmasaajidi masaajidda idinkoo ictikaafsan. Goortaad masaajidda ictikaafsan tihiinna dumarkiina taataabasho iyo u dhawaanshaha ku samaynina. Tilka midaasi xuduudullah sohdimihii ilahay wey. Inta axkaam la soo sheego dhan waa sohdimihii Ilaahay uu seereeyey wey. Ee falaa taqrabuuha ha u dhowaanina, inaad tilawdaan iskaba dhaafe agteeda ha marino. Kadalika sidaasoo kale yubayinu llahu alla u caddayn aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ugu caddayn lacallahum yattaquuna si ay isu jiraan oo Ilahay cadaabkiisa isaga jiraan subxana wa tacala.
Soomaynaan soo sheegay xadiiska nabiga sida ku sugan sal lla alay wasalam, xadiis saxaabadu ay warinayaan, soonka marxaladiisii hore waxay ahayd hadduu ruuxu ama uu seexdo cishaha kahor ama cishahaba uu tukado, inaysan u bannaanaan jirin wixii ka dambeeya xaas uu u galmoodo iyo cunto uu cuno toona. Waxaa dhacday marka ilaan dumarkii waa loo baahan yahay, cishaha ka horna mar walba wax kuu suuroobi waayaan, mar kaleetana cuntadii waad u baahantay, marar badan cishaha kahor wax kuu suuroobi hurdaaba kula tegiba. Saxaabada qaar ka mida sida ninka la yidhahdo Sirmat ibnu Qaysin Alansaari ayaa maalinkii o dhan shaqu ku maqnaa, shaqadiisu ugu maqnaa buu xaafadiisa yimid. Qoraxdii markay dhacday xaaskiisii wax cuntaa ma taalla, waxba hadda guriga ma yaala, babaan kuu raadin bay tiri, way tagtay. Intay maqnayd buu seexdayba, hurdaaba la tagtay. Isagiiyo hurda u tii, war waa maxay inkaarna, khalaas maalinkaa waa dhaaf. Habeenkii oo dhan buu soomanaa, maalinkii dambe barqinkii markuu joogo buu sarajoogka ka dhacay. Nabigaa loo soo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, aayaddana marka soo degtay. Ta kale waxaa yidhi Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa isaguna xaasaskiisa qaar ka mida unbuu habeenkii macnaha waxa weye isaguna macnaha waxa weye ka noolaaday, ayadoo laysku ogaa habeenkii xaasaska ha u dhawaanina oon loo ogolayn, ayuu isaguna macnaha waxa weye xaaskiisii aayar maxaasaystay. Aayadaha arrimahaasi markay dhaceen, rabbina uu arkay xukunkani inuu ku adag yahay, horeyna u ogaa, ayaa marka la bedelay. Waxaa la yidhi waa laydiin xalaaleeyey habeenka soonka dumarkiina inaad u galmootaan, dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Ruuxa iyo dharkiisa miyaa la kala dhex geli karaa? Si kasta haddii loo kala ilaaliyo miyaa la kala celin karaa? Yacni waxa weeyaan dhar baad tihiinoo waad isku asturantihin. Waxaa laga fahmay bay leeyihiin astur baad isu tihiinoo haddii aadan xaas lahayn ceebtaadu bannaankay taallaa, sooma? Maxaa yeelay bannaankaad wareegaysanoo ama wax doon ah bannaankaasaad ordi, dharkii ku asturahayay marka waa xaaskaaga. Ayadiina haddaynan nin haysanin ceebteedii bannaankay taallaa oo ma asturna, labiskay ku asturnaan lahayd waa ninkeeda, sooma? Marka labis baad isu tihiin bu rabbi yidhi subxana wa tacala, dhar baad isu tihiin. Alle wuxuu ogaaday inaad naftiinna khayaamayseen, naftiinna inaad khayaanteen la ogaa. Yaa weeye? Waa Cumar iyo raggii lahaa, sooma? Cumar iyo raggii lahaa ee yani waxa weeye dumarka yani waxa weye xilligii aan loo ogolayn wax ka raadsaday weeye. Calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Maxaa ka dambeeyey laakiin? Fataaba calaykum wacafaa cankum. Alla waa idinka toobad aqbalo, laydin cafi, wixii idinka dhaca laydinma haysto. Ayib, haddaa la yidhi marka wixii hore ka imow, haddadan hadda la joogo wixii ka dambeeya xaasaskiina u galmooda, wixii Ilaahay idin qorayna ka raadsada oo carruur ah, saasaa lagu yidhi. Intaasi waa intaas. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi. Waxa weeye cuntada iyo cabitaanka iyo xaasas iyo wixii aan laguu diiday waxayna kuu bannaanayn waagu markuu barya laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso maalinta dambe, intaasaan lagu ogolay. Ayib, waxaa sugan aayaddu way soo kala hordegtay, min alfajridani way dambaysay. Waxaa soo degtay markii hore wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, oon fajrigu la soconin, min alfajri la soconin, intaasaa soo degtay. Saxaabadu marka waxay u qaateen laba liilan intaad qaadaan ama laba dumood ood gurigiina seexataan habeenkii oo dhan labadaa liilan fiiriya, oo markay idiin kala baxaan ood midka cad iyo midka madow kala garataan, markaa uun soonka yani cunitaanka iyo cabitaanka joojiya, inta ka horraysa laakiin cuna. Saasay u qaateen. Saas daraaddeed baa ragga qaarkii sida Cadiy ibnu Xaatim oo kaleeta iyo wuxuu yidhi aayaddu markay soo degtay laba liilan intaan qaatay baan barkinta hoosteeda gashay, waan iska cunay, waan iska cunay, kolba waan fiirintaan soo saaro, oo dee nin guri ku jira goormay laba liilan u kala caddaanayaan oo dhuudhuuban oo midna madow yahay midna cadi, midabkooda goormuu kala waa goor uun qoraxda soo bixitaan ku dhawaatay soo habaalintii o dhan baan fiirin, habeenkii baan fiirin, saasaan u fiirin, mise weli wey saan u cunahay u cunahay baan banaanka usoo baxay, mise waaba qoraxdii qarkay saarantay. Nabigaan u imi sal alla alay waslam, arrintii baan u sheegay. Aayadda qaybteedan kalea marka soo degtayoo min alfajri waxa laga wadaay ma aha laba liilan qaatee, yacni liilankan cad iyo liilankan madow ee laleeyaha idiin kala caddaadeen waa madowga habeenka iyo caddaanta maalinta, saas way macanaha. Leanna waxa weeyaan habeenka marka hore markuu habeenku tegayo, yani oogga hore shayga la yidhaahdo oo cadiin taagan ah baa marka hore samaysa.
Kadibna waagu markuu baryo waxaa samaysma iftiin hoos isu ballaadhiya ayaa samaysma, oo marmarka qaarkood guduud wata, marna aan wadanin. Kaa damba weeye marka midka fajarka laga wado, midkaa wey midka cuntada xaaraamaynaya. Wixii ka horreeya cuntadu waa idin bannaan tahay wey macnaha, sidaas weeyaan. Kadibna soonka dhammaystira ilaa habeenka dambe laga gaadhayo. Waxaa kaloo iyadana mas'ale ah oo lagu daray, goorta aad masaajidda ictikaafsan tihiin xaasaskiina ha u dhowaanina. Yacni waxa weeyaan galmo iyo hordhaceedoo dhan baa laydin diidan yahay, taataabasho iyo dhunkasho iyo yani waxa weeyaan galmadii lafteedii iyo kulli ka fogaada wey macnaha, ha u dhowaanina. Intaa lasoo sheego dhan waa Ilaahay soohdumihiisa ee ha u dhowaanina dadow oo iska jira. Saasuu Ilahay aayadihiisa ugu caddaynaya dadka si ay isu ilaaliyaan macnaha. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey leylata asiyaami, soonka habeenkiisa waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu, galmo ayaa laydin xalaaleeyey ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad u galmootaan habeenkaasoo dhan, ama seexo ama yani salaad cisho tuko ama ha ka dambayso ama ka horrayso, waa xalaal. Hunna iyagu libaasun dhar bay lakum idinka idin yihin, wa antum idinkuna libaasun dhar baad tihiin lahunna ayagaa dhar u tihiin, waad isku asturantihiin wey. Sida aan laydin kala ilaalin karaynin baa macnaha iyadan laga cabiri. Calima Allahu, alla waa ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaanaya anfusakum nafbiyaalkiina, inaad qaarkiin wax u dhuunteen laydin ogaa. Fataaba waa toobad aqbalay alla calaykum dushiina, wa cafaa waa cafiyey cankum xaggiina, waa iska kiin cafiyey. Falaana hadda marka fataabada fududaynna waa la yidhahda. Fataaba alla waa fududeeyey calaykum dushiinu idinka fududeeyey oo xukumkiibaa laydin fududeeyey wey macnaha. Wa cafaa wuu cafiyey cankum xaggiina, wixii dembiga idinka dhacayna laydiin dhaaf. Falaana hadda marka baashiruuhunna u galmooda oo wabtaguu raadiya maa kataba Allahu wuxuu alla qoray lakum idinka oo carruurtii a macnaha, raadsada wixii meeshaa idinka galay oo Ilaahay subxana wa tacala uu idinka qoray. Wa kuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum idinka alkhaytu liilan alabyadu ee cadaan ee caddaanta badan, liilanka cadi ilaa uu idiin caddaado oo uu socmo wey macnaha. Min alkhayti liilankii ilaa uu ka socmo ka caddaado alaswadi ee madoobaa oo min alfajri ah. Min alfajri maxaa lagu caddaynayaa? Liilanka cad baa lagu caddaynaya. Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu oo min alfajri ah, liilanka cad bay caddayn u tahayoo laba liilan iyo laba xarag midna ma ahee, waa yani beriga waaga berigiisa ayaa laga wadaa wey macnaha. Ayib. Uma markaa kadibna atimuu dhammaystira asiyaama soonka dhammaystira ila leyli habeenka intii laga gaadhayo. Walaa tubaashiruun habeenka dambe intii laga gaadhayo qoraxdu ka dhacayso wey. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonina dumarka, hana tataabanina oo galmada wixii ka horreeyay ha samaynina. Walxaal antum idinkoo aatihiin caakifuuna kuwa ku nagi filmasaajidi masaajidda idinku nagi, idinkoo masaajidda ku nagi oo ku cibaadaysanaya. Oo waxaa laga wadaa ama masaajidka gudihiisiiba oo dee teendhooyin bay ku samaysan jireen, marmarka qaarkood xaasaskooda ugu imaan jireen oo kusoo booqan jireen. Marka masaajidka gudihiisa intaad ictikaafsan tahayna laguma ogola. Inta ictikaafku kuu xidhan yahay haddaad gurigaaga ka maarmi weydo ood kaadi ama saxaro wuxuun musqul u raadsatana, reerkaagii haddaad meesha ugu tagto ma taaban karti, leanna ictikaaf baa kuu xidhan sooma? Saas weeyaan. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi xaaladaha aad ka baxdee lagu ogolaya xataa waa la mid iyaduna. Tilka midaasi xuduudullah, Ilahay soohdimihiisii weeye. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, ha ag marina, inaad ku dhacdaan iskaba dhaaf. Kadalika sidaasuu yubayinu llah, sidaasoo kale ayuu yubayinu llahu alla u caddaynay aayaatihi aayadihiisu linnaasi dadka ugu caddayn. Lacallahum waxaad mudan tihiin, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yattaquuna inay isjiraanoo Ilahay cadaabkiisa. Goortii wax loo caddeeyey waa in marka oo jidkii saxdii xumaantii loo kala caddeey waa inay isjiraan oo cadaabka Ilahay iska jiraan subxana wa tacala. Walaa ta'kuluu ha cunina dadow. Intaasi waa soonkii. Walaa ta'kuluu, dhaqaalihii baa dib loogu noqday. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina baynakum dhexdiinna xaal ay yihiin bilbaatili xaqdarraha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu ha u laalaadinina bihaa xoolihii ilalxukaami garsoorayaasha ha u laalaadinina. Lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeed fariiqan gabal ama qayb oo min amwaali nnaasi dadka xoolahooda ka mida inaad cuntaan daraaddeed ha ugu laalaadinina. Bilismi dembi iyo gardarra inaad ku cuntaan daraaddeed. Walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin waxa aad sheeganaysaan baatilnimadiisa. Tanina waxa weeye ilan waxaynu nihi diinta islaamku dhaqaalahay maamulaysaa. U fiirsada inaysan kala baxsanayn adduunyada iyo wixii aakharo labadaba inay shareecadu maamulaysa. Waxa weeye aayadan waxaa iyadana lasoo dhexgeliyay iyadoo dhaqaalihii ka hadlaysa, waxaa lasoo dhexgeliyay xajka iyo soonka. Soonku muxuu ahaa? Waa tiirka afraad soo maha? Xajkuna waa tiirkii shanaad. Dhexdooda waxaa la geliyay dhaqaalihii baa la geliyay. Xaggeed ka geynaysaan marka dhaqaalaha diinta islamka? Xaggeed ka geynaysaan? Saan doonaan wax u raadsani, saan doonaan xoolahayga u maamuli. Xoolahanaga maxaa soo geliyay shareecada islaamka oo diinta soo geliy?
Haddaanu doonno waxaanu noqonaynaa raasamaaliyiin, haddaan doonnana waxaanu noqonaynaa macnaha waxa shuyuuciyiin baanu noqonaynaa. Maxaa ka galay shareecada xoolahanaga? Warkaasi war jira maaha. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolaha dhexdiinaa xaqdarraha ku cunina. Xaqdarro waxay noqon kartaa dariiqo shareecadu diiday baad ku heshay, laaluush ama ribo, walow ruuxii ku siiyey raalliba ha kaaga noqday, ama ma ahee ruuxii aad ruuxa waad ka qaadatay oo raalli kaaga ma aha, waad ka dhacday, waad ka xadday, waad ka khayaantay, yacni waxa weeyaan kulligeed baatil, baatil ha ku cunina. Walaa watudlu walaa tudlu biha ila alxukaam, waxaa laga wadaa garsoorayaasha iyo kuwa maxkamadaha fadhiya meesha u samaysta, xoolihii ha u geynina si aad dadka xuquuqdooda iyo xoolahooda bilaash ugu qaadataan. Macnaha waxaad is og tahay inaad gardaranta, meeshana aadan waxba kulahayn, ama garsooraha ugu tegaysaa oo dacwada aada ugu gudbinaysaa xoolahan inaad xaqdarro ku qaadato daraaddeed, waadna is og tahay inaad gardaranta. Saas way macnaha. Aad maanta waxay uga muuqataa looyar baad samaysanaysaa, soo ma? Xukaamtu waa looyarada iyo wixii la halmaalo wey. Wixii ood og tahay in lagaa leeyahay oo lagaa xaq leeyahay baad looyar qabsanaysa. Waad ka dhaqaa badan tahay dadkii, waad ka xoolo badan tahay, been baad adigiiyo looyarka isku waafaqaysaan, maxkamaddii baad laaluushaysaa, sidaasaad dadka xoolahoodii ku goosanaysaa. Wa tudluu biha ila alxukaam, garsoorayaasha ha u laalaadinina oo ha u geynina xoolaha si aad dadka xoolihiisa qaar ka mida u cuntaan, saa ha yeelina way macna. Maxaa yeelay xaakimku hadduu shayga kuu gooyo ma aha inuu xalaalayn karo xaaraam, ma aha. Haddiiba shaygani gardarro yahay, maxkamad baa ii goysay kugu xalaaloobi maayo. Ilaahu maxkamadaasi may noqoto tii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigaa wuxuu yidhi waad ii imaanaysaan idinkoo kala afmiinshaarsan oo kala aftahansan, nin walbana waxaan ka maqlo unbaan wax ugu xukumi, bashar baan ahay, bini aadam ah. Ee ruuxii aan walaalkii xaqiisa u xukumow, waxaad ogaataa qayb naar ah baan kuu xukumay, ama qaado ama ka tag. Waa maxkamadee? Waa maxkamaddii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaad umalanaysaa marka maxkamad kale? Wax ay kuu xalaalayn karta ma jirtee. Haddaad og tahay inaad gar darantoo lagaa gar leeyahay, maxkamadna ha tegin, looyarna ha qabsanin, haba islu goynina, bannaankaaga mar, dadkana xoolahooda faraha uga qad. Saas way macana. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaatili xaqdarraha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu ha u laalaadinina, idlaaga laalaadintaa la yidhahdaa, macnaha geyntaana laga wadaa macnaha. Wa tudluu walaa tudluu ha laalaadinina bihaa xoolihii ila alxukaami garsoorayaasha ha u laalaadinin xaggooda. Xukaamta iyo kuwa maxkamadaha jooga iyo wax kuwa wax kala xukuma xaggooda ha u geynina xoolihii, ha u laalaadinina. Lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeed fariiqan qayb ama gabal oo min amwaali nnaasi dadka xoolahooda inaad cuntaan daraaddeed, saa hu yeelina. Bilismi dembi inaad ku cuntaan, sida masalan waxa weeyaan yani in lagaa xoolaha aadan waxba kulahayn baad ogta, qayliyaa ma qadaad leedahay, qayliyaa ma qado, waad ku qabsan qajajajajac, waad suwaalaysaa. Marka dambe waxaad leedahay yani ha laydin yidhaahdo sulxi, heshiis, war adiguna wax ka tanaasul, adiguna bal yani waxa weye maarata intii kala bixi, intaasaad u ordaysaa. Dhaalim baad, dhaalim baad, waxbana kugu xalaaloobi maayaan. Taasaa ka mid a macnaha oo yani waxa weeye fariiq min bilismidaas taasaa soo gelaysa, laaluushka bixintiisaa soo gelaya, kulli halkaas imaanaya. Walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiinoo waxaad ku doodaysaan inuu khalad iyo laydinka garleeyahay idinkoo og. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow can ilahillati bilahay ku weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhahdaa hiya iyadu biluhu mawaaqiitu, ha waa waxyaabo lagu waqti qabsado, linnaasi dadka ayay u ahaadeen kuwo lagu waqti qabsado, walxaji xajkana way u ahaadeen. Walaysa ma ahaanin albiru samuhu ma aha, samafalku ma aha bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaryaalkooda inaad kaga timaadaan ood ka soo gashaan. Walaakina albira baariguse waxa weeye ruuxa baarigii man cid weeye ittaqaa cabsaday oo alla subxaana wa tacala ka cabsaday. Oo wa'tuu imaada albuyuuta guryaha imaada min abwaabiha iridaheeda ka imaada oo xagga ka soo gala. Wattaquu llaha allana ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan oo aad macnaha aad liibaantaan baad mudantihiin. Tanina waxay ahayd bishaa nabiga la weydiiyey sal lay slam, bishan marna yar markay soo dhalato yar, haddana kobcayso oo weynaanaysa, 15 markuu gaadhay 14 dhammaystirmay, Haddana markaa naqsi iyo hoos u dhac bilaabanaya ilaa uu meeshiisi ku noqdo. Bilahani maxay yihiin nebiga looga warran baa layidhi. Waxaa la yidhi bilaha waa mawaaqiitu linnaas. Mawaaqiidda waxaa la yidhahdaa waa shayga lagu wakti qabsado dadku mucaamalaadka ka dhexeeya waktiga loogu sameeyo. Masalan dayntii baa wakti loogu sameeya. Dayn baan kala qaadanaysaan, goormaad isiin? Bil heblaan ku siinaya, soo ma? Haweenka ciddadoodii waxaa la yidhi in qaar ka mida waxay ku ciddo tirsanayaan bilo, soo ma? Ciddadoodii bilahana lagu garan. Waxaa ka mid a masalan soonkii bil buu ku xidhan yahay, ilan bil gooniyaa la soomaa, soo ma? Yacni wakti wuxuu u yahay oo wakti qabad u yahay soonka. Xajkii baa ku xidhan, dayntii aad kala qaadanaysaan baa ku xidhan, mucaamalaadkiinii oo dhan baa ku xidhan. Bilaha marka waxa weeye maslaxada ku jirta iyo faa'iidada ku jirtaay wataa mucaamalaadkaad samaynaysaan wakti in loo sameeyana u baahan oo wakti loo qabtaay, waxa wakti qabashadaasi ay ku imaanaysaa waa bilahan. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Sidaas waxaa laga dambaysiiyey arrin kale oo ah caadaa waxay lahaayeen dhaqan markay soo xajiyaan oo xajka ama cumrada soo dhammaystaan oo guryahooda ku soo laabtaan, guriga iridda laga soo geli maaye xagga docda ah iyo gadaashay kaga imaanayan oo ka soo gelaya. War maxaa macnoo ku fadhidaa guriga gadaal ka soo galiyo hore ka soo gal? Waa dhaqan iyo caado ay jaahiliyadii lahaan jireen. Marka waxaa la yidhi samafal ma ah, khayraad ajir ka helaysaanna ma ah guriga inaad gadaal ka soo gashaane, guryaha iridaha loogu talagalay ka soo gala, ama xaj ka imaada ama safar ka imaada ama cumro ka imaada, iridda guriga ka soo gala. Dabadaan ka soo gelaya maxay macno leedahay baa le? Macno male, waxbana ka heli maysaan way macna. Taa iska dhaaf. Rabbi subxana wa tacala marka wuxu uhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiga can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan, isdhimidda ay isdhimayso bisha iyo siyaadidda ay siyaadaysay ku weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa hiya iyadu biluhu mawaaqiitu waa kuwa waxyaabo loogu wakti qabto wey, waxyaabo lagu waqti qabto weeye, linnaasi dadka loogu qabto ama linnaasi dadka xalay u sugnaadeen. Wakhtiyadaa lagu qabsadaa oo waa lagu muddaystaa. Walxaji xajkay wakti qabad u yihiin ama lilxaji walilxaji xaalay u sugnaadeen. Walaysa mana ahanin albiru samafalku ma aha bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuuriha dhabaryaalkooda inaad kaga timaadaan oo xagga dambe ka soo gashaan. Walaakina ladaadka laga leeyahay waa alla ka cabsi inay kugu dhaliso, soo ma? Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Wey ma aha guri xagga ka gal iyo xagga ka soo gal iyo macno ma leh, laakiin maxaa alla ka cabsi qalbigaaga ku jira? Baarinimadu waa alla ka cabsiga iyo is-ilaalintaada iyo sida Rabbiga aad ugu xidhantahay subxana wa tacala. Wa'tuu imaada baa layidhi albuyuuta guryaha imaada min abwaabihaa iridahooda kaga imaada oo xagga iridda ka soo gala, dhabarka ha ka soo gelin. Wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaanoo Rabbi subxaana wa tacala barwaaqada uu idin siiyey aakhiriya adduunba aad ku liibaantaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm.